Guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta diray shaqaale si ay u soo sameeyaan qiimayn dhammaystiran oo ku saabsan xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya. Guddiga ayaa shaqaalaha faray inay sameeyaan qiimayn dhammaystiran, iyaga oo tegi doona degmooyinka iyo deegaanada ay abaaruhu ku dhifteen. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Doctor Aadan Jaamac Muuse, ayaa sheegay in abaaraha ku dhiftay deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya ay sababeen xaalad caafimaad darro iyo biyo la'aan. Wasiirka ayaa xogta ku daray in laba qof ay ku geeriyoodeen sababo la xidhiidha cudurro ka dhashay xaaladda abaareed ee ka jirta Waqooyi Bari Soomaaliya.
Waad ogtihiin, waa gobolka Togdheer, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Waxaanu u dirnay oo aad iyo aad noogu muhiim ah. Waxaan rabnaa tuulo walba, degmo walba, kaam walba oo dadegan yahay in lasoo tiro koobo, qiimayn rasmiya lagu sameeyo. Waxaa hadda durbadiiba waxaana soo gaaraya magaalooyinka qaar in ay jiraan qandho, shuban, laba qofna ay ku dhimatay tuulo u dhow Taleex.
Guddigan ayaa waxaa magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, maalintii Khamiista kadib shirkii golaha wasiirada oo madaxweynuhu uu xogo badan ka dhegaystay wasiirada, isaga oo magacaabay guddiyo kala duwan oo uu ka mid yahay guddiga abaaraha oo maanta diray shaqaale soo samayn doona qiimayn xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa mar hore ku dhawaaqay in xaalad abaareed oo ba'an ay ka jirto deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya, iyaga oo sheegay in loo baahan yahay gargaar degdeg ah si loo wajaho waxna looga qabto xaaladda abaareed, iyadoo ay ka dhalan karto macaluul iyo biyo la'aan. Maxamed Muuse Qaal, Dawan TV, Laascaanood.